Magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya ayaa waxaa laga daahfuray shirkad cusub oo markaasi soo saari doonta cabitaanada kala duwan, iyadoona ay ka qayb galeen daahfurka shirkadaasi qeybaha bulshada. Warkan waxaa Muqdisho kasoo dirtay wariyahayaga Nimco Maxamed Bashiir.
Munaasabadda furitaanka warshada Soda King oo soo saarta noocyada kala duwan ee cabitaanka ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, ganacsato, xubno ka socday qeybaha kala duwan ee bulshada, injineero iyo milkiilayaasha warshada cusub. Axmed Sheekh Yuusuf Guuleed oo ah maamulaha warshadan cusub ee Soda King iyo Doctor Cabdikariin Yuusuf Guuleed oo kamid ah milkiilayaasha warshada oo ugu horeyn ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in dhismaha warshada ay ka qayb qaateen khuburo ajaaniba iyo injineero Soomaali ah, ujeedada loo furayna ay tahay in bulshadu ay ka faa'iidaysato dakhliga kala duwan ee dalkeena ka baxa.
Waxaa sharaf weyn iyo farxad ii ah inaan idinku soo dhaweeyo furitaanka warshadda cabitaanka Soda King, taas oo aan filayo kuna kalsoonahay inay kaalin fiican ka qaadan doonto kobcinta dhaqaalaha dalka Soomaaliya. Sidaan wada ognahay, waddankeena Soomaaliya waa waddan hodan ah, wax soo saar badan leh, dhinacyo badan lagu tilmaamo inuu yahay waddan qani ah, hase yeeshee aan laga faa'iidaysan. Arrintaas waxay ka mid tahay sababaha lagu dhaliyey in aan ka qayb qaadano isticmaalka ama wax soo saarka waxyaabaha aynu hodanka ku nahay. Hal tusaale marka aan soo qaato, waxyaabaha aynu hodanka ku nahay waxaa ka mid ah fruutada ama waxyaabaha loo yaqaano fruitiska ayaa ka mid ah waxyaabaha aynu hodan ku nahay, isla markaana aan ka faa'iidaysan oo aan aragno inna lagaga soo dhoofiyo waddamo aysan ka bixin fruutadu oo ay ka mid yihiin waddamada Khaliijka.
Waxay qaadatay go'aankan ah in la fuliyo mashruucan oo la rabo in uu ka hirgalo waddanka Soomaaliya. Mashruucan sababta aan u dooranay in uu noqdo warshad cabitaanka samaysa, laga bilaabo biyihii oo saddex nooc ah, cabitaanadii gaaska lahaa oo ilaa toddoba nooc ah, cabitaanada la miiray ee freeshka ah oo ilaa iyo laba nooc hadda lagu bilaabay, siina kordhi doona, intaasoo nooc oo ahaa. Sababtaan u dooranay waxay ahayd innagoo og muhiimadda ay leeyihiin warshaduhu oo ay khaasatan u leeyihiin horumarinta waddamada.
Cabdikariin Xasan Jaamac, wasiirkii hore ee warfaafinta oo isna halkaasi ka hadlay, ayaa sheegay in warshadani ay tusaale fiican u noqon karto maalgashi laga sameeyo magaalada Muqdisho si loo horumariyo adeegyada bulshada loogana maarmo ganacsiga dibadda.
Tusaale weyn bay u tahay dadka runtii inay arkaan dad intay kusoo noqdeen dalka maalgeliyey, aanay ka cabsanaynin in la dhaho maalin cad wixiisa inta la qaato iska tag, sida hadda ku dhacday ganacsatadeena qaar kamida ama South Africa. Ardada engineeringa dhigataa waxaa la yidhi hadda ka hor, waayihii hore waxaa looga sheekeeyaa saraha dheerdheer marka la dhisayo habka lagu fuulayo, wiish baa lagu fuulaa, elevator. Waxaa la yidhi maba ka fikirna magaaladu baa elevator ma lahayn Xamar, Hotel Jazeera baa ugu horreeyay baa la yidhi ama wax lamida. Marka warshado in la helo waa u baahannahay, sidoo kale dadka aan tusno aad baa loogu baahnaa, siyaabo badan waa looga faa'iidaysanayaa. Hambalyo, hambalyo, Ilaahay idin barakeeyo.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.